أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في صفة الاستنجاء. Istinjada laga istinjoodo kaadida iyo saxarada sifadeedii, sifadaas fasalkeedii weeye. Waxaan ku soo jirnay kitaabu dahaara. Marka dahaaradiyaan weli ku jirnaa. Markaasuu wuxuu yidhi: yajibu waxaa waajiba alistinjaau, in la istinjoodo ayaa waajibaysa, cinda iraadati alqiyaami ila asalaati wa naxwiha, waxyaabaha u baahan dahaarada markii loo qumayo, sida salaada iyo waxa lamidka ah, ow cinda khashyati tadamukhi, dharoobmiddii markii laga boqo, binajaasati oo lagu dharoomo oo najaasadu maaragtay ay kugu fido, aw dayqi lwaqti anta, ama waqtigu markuu cidhiiri yahay oo faradkii aad gudan lahayd. Istinjo waa waajib. Maxaa laga istinjoonayaa? Min kulli khaarijin, mid soo baxa dhammaantii, min alqubuli, kan hore ka soo baxa qubulka, meesha kaadidu ka timaado, aw iduburi, ama dabada ka soo baxa. In kaana, haddii uu yahay, huwa khaarijku najisan, mid najaasa hadduu yahay, naadirba ha ahaado, naadirba ha ahaado. Oo wuxuu yidhi walow naadiran, walow kaana naadiran, ka madyin iyo wawadyin weeye, madidii iyo wadidii oo ragga xaggooda ka imaanaysay, qalabka ragga, qoyaanka dakarka afkiisa iyo waxaas lagu arko oo waqtiyada kala duwan soo baxa, yaa madyi iyo wadyi la yidhaahdaa, waa kaadidoo kale. Fa kharaja bihi daahiru, waxa laga istinjoonayo waxaa ku baxaya buu leeyahay sharaxaas hoose kan daahirka, kalmaniyi, manidu iyadu waa daahir. Fa yundabu listinjaau minhu, marka waxaa sunnaa in laga istinjoodo, khuruujan min khilaafi man awjabahu. Qolaa waxay tihi waa waajib iyadana in laga istinjoodo, marka khilaafkaasaa laga baxaya. Laakiin shayga hadduu daahir yahay soo baxay, markaas muxuu ahaa, ma noqonayo mid ay waajib tahay inuu maaragtay laga istinjoodo, mar haddii uu daahir yahay, sida manidaas oo kale dheh. Marka wuxuu yidhi istinjaa waajibaysa min kulli khaarijina laga istinjoonaya, min alqubil uu ka soo baxay, widuburi, in kaana haddii uu yahay najisan oo walawatha ou dooriyo maxala khuruujihi, bixitaankiisa maxalkiisa. Talwiidka asal ahaan doorintaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka wadaa inuusan qallalayn oo shay qoyan uu yahay dheh. Haddii uu jaafi yahay, markaas in laga istinjoodaahi waajib noqon mayso dheh. Inuu marka uu yahay shay qoyan waa shardi. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan buu yidhi, an yastanjiya qofku inuu ku istinjoodo, an yastanjiya shaksu, qofku inuu ku istinjoodo, bilaxjaari, dhagax, faqad oo keli ah, adoo biyo heli kara, walow bilaa cudrin, cudur la'aanba ha ahaato, adoo biyo heli kara yaa dhagaxda keliya ku istinjoonaysaa. Waayahay. Wa in kaana, haba ahaado qofkaas ku istinjoonayaahay dhagaxda, calaa darafi albaxri, badda darafkeedaba ha joogo, bad biyaaba ha kor taagnaadee, inuu dhagax ku istinjoodahay waa u bannaan tahay. Qaabka loo istinjoodo qaab ka mida weeye. Walikhtisaaru, ku gaabsashada, calalmaa'i, biyaha lagu gaabsado, yaa afdalu ka fadli badan, min alikhtisaari, gaabsashada, cala alxajari, dhagax lagu gaabsado. Waljamcu, in la kulmiyo, baynahumaa, bayna alxajari waalmaa, yaa afdalu fadli badan. Marka saddex qaabaa loo istinjoo karaa: biyo keliya oo wax ka horreeya aan la arag, dhagax keliya oo wax ka dambeeya aan la arag, dhagax inta ku bilowdid aad biyo haddana ka daba marisid. Waa saddexdaas wej. Wejka ugu fadliga badanina waa kulminta, maxaa yeelay dhagaxu wuxuu zuulinayaa atharka, raadka, cayntuu zuulinayaa, biyuhuna urkay zuulinayaa. Maxalkiyaa wuxuu noqonayaa maxalka daahira, ur iyo cayn labadaba. In marka in laysku daro oo marka hore biyaha intaadan isticmaalin wax qallalan oo fujiya cayntan aad ku hormarisid, taasaa fiican dheh. Dhagaxa waxaa la mid ah wixii tilmaantiisa le inuu dib ka keeni doono iyo in kale hadda ma ogey, kitaabkan si fiican uma aana soo fiirin. Ha, dib uu ka keenayaa, waa dul tegaynaa, laa ba's, dhib ma laha. Haddana wuxuu noo sheegay in dhagax lagu istinjoo karo. Wayajibu, waxaa waajiba, Waa marka la istinjoonayo tandiifulmaxalli, maxalka laga istinjoonayo la nadiifintiisa. Maxaa laga nadiifinayaa? Min cayni najaasati, nijaasada caynteedii yaa laga nadiifinayaa, wa atharihaa, iyo raadkeedii. Waase goorma? In istanjaa, hadduu ku istinjoonayo, bilmaa'i, biyo. Biyo hadduu ku istinjoonayo, yaa waxaa la rabaa inuu maaragta cayntii iyo athartii labadaba uu maaragta meesha ka bixiyo. Sharxaas hoose wuxuu leeyahay wayanbaqii alistirkhaau dheh, inuu raariciyo duburka yaa habboonuu leeyahayoo lianlaa yabqa atharuhaa fii tadaaciifi sharjil qicdati, meesha uu ku fadhiisanayo laalaabyadeeda si aan wax ugu harin. Waxaa roon inuu qariiradda tariiqadka inuu soo laalaadiyo, wixii najaasaas uga dhaqo. De inaad maaragtay inta wax zaa'ida samaysid oo aad u jiiratid aad adigu caafimaad darri isku rididna lama rabo. Najaasadu inay meesha ka baxdana waa la rabaa. Marka dabada laalaabkeeduu diidayaa in wax ku haraan, sidii qof marka saxare iyo wax iska soo qasbaya inaad dibadda aad keentid, wixii imaanaya dibadda yaa wanaagsanoo markaas aad dhaqdid weeye. Istirkhaha uu sheegayahay waa sidaas wey. Wuxuu yidhi fain istanjaa, hadduu ku istinjoonayo qofku, fain istajaa, hadduu ku istinjoonayo, bilxajari, dhagax hadduu ku istinjoonayo, cufiya, waxaa la cafiyaa, can ilathari, raadka, alqaliili ee yar, aladii raadkii laa yusiiluhu aysan suulinaynin ila almaa'u, biyo maahane, aw ilkhasafu, ama jilayga, asiqaaru ee yaryarayn. Waxa yarkaa wax lagu zuuliyo oo dhagaxu uusan zuuli karinin ama biyaha lagu zuuliyo hadday meesha ku haraan markaad dhagaxa ku istinjoonaysid, waa macfiyuu leeyahay. Qadarkaas yarkaahay macfi weeye oo meesha ku haray dheh. Wa ida ikhtasara, hadduu ku gaabsanayo marka, cala alxajari, dhagax korkiisuu ku gaabsanaya, wajaba, waxaa waajibaya, halaathu masxaatin, saddex marin yaa waajibaya, saddex jeer inuu masaxo. Tacumu kullu waaxidatin minha jamiica almaxalli, saddexdoodaas mid walbaba maxalkoo dhan inay maaragtay camiimayso ayaa la rabaa buu yidhi, wujuuban cala almuctamad. Wayakfii xajarun waaxidun lahu halaathu atraaf. Haddii maaragtay muxuu ahaa hal dhagax oo xoogaa roon oo saddex gees leh, haddaad geesba mar isticmaashid, saddexdii dhagaxay la mid tahay. Waa masala qiyaasiya saddexda dhagaxa, laakiin axaadiista ku soo aroortay halaathatu axjaar, saddexdooda ugu fiican. Haddaad hal dhagaxoo saddex gees leh aad geesba mar isticmaashidna waa fadaaka wey. Waayahay, wa in nadafa, hadduu nadiifiyo, almaxalla, maxalkii, aqalu, wax ka yar, minhaa, saddexdii masax. Wuxuu yidhi saddex jeer ha mariyo, saddexdii wax ka yaraa meeshii nadiif ku noqotay. Aan halkaas kugu celiyo. Waida iqtasara, hadduu ku gaabsado, cala alxajari, dhagaxa korkiisa hadduu ku gaabsanayo, wajaba, waxaa waajiba, halaathu masxaatin, saddex masax waa waajib. Wain nadafa, haba nadiifiyo, almaxalla, maxalka, aqalu, wax ka yar, minhaa, saddexda. Horay la socotaa, jawaab shardiga waa go-an yahay. Dalla maa qablahu. Haddii la yihahdo jawaab shardigaas hala raadiyo, wain nadafa, hadduu nadiifiyo, almaxalla, maxalka, aqalu, wax ka yar, minhaa, saddexdii masax, yajibu halaathu masaxaatin dheh, saddex masaxaa waajibaysa, yani saddex ka yar baa ku soo xasilo. Wain lam tunadifhu, haddaysan nadiifinin maxalkii, athalaathu, saddexdu marka, wajaba, waxaa waajibaya, an yaziida, inuu ka kordhiyo, ka badiyo, calayha, saddexda, xataa intii yunadifahu, maxalka uu ka nadiifiyo. Fain nadafahu, hadduu ku nadiifiyo maxalkii, biwitrin, tirsi isdheer, lam yazid, ku ziyaadin maayo, calayhi, witrigaa korkiisa, shay-an shayna. Wain nadafahu, hadduu laakiin ku nadiifiyo maxalkii, bishafcin, tirsi isla eg, tirsi shafci ah yuu ku nadiifiyeyoo saddexdii inta ku fillaan weyso mid afaraad ku daray, afaraadkiyaa ku filaaday, markaas waa tirsi isla dheh isla eg. Fasunnatu, sunnadu, an yaziida, inuu ku ziyaadiyo, waaxidatan, mid oo tirsi isdheer ka dhigta. Waayahay, qiyaaskii masaa-isha aheedoo halkaana ka hadlaya. Wayaquumu, waxaa qumaya, maqaamalxajari, dhagaxa maqaamkiisa, fil istinjaa'i, istinjada dhexdeedana maqaamulxajar qumaya, kullu jaamidin, mid qallalan dhammaanti.
Kaasoo daahirin daahira, kaasoo khashinin adadag, kaasoo yaqlacu fujinaya cayna najaasati, najaasada caynteeda, ka khirqatin xaal uu yahay calal oo kale. Wuxuu leeyahay, waana runtiisoo nusuusta markii loo laabto axaadiistu nabigu sala allahu alayhi wasalam waxay ku soo aroortay biyo iyo dhagax, labadaasaa sugnaatay, ima alxajar oo saddex dhagaxa wa ima almaa. Marka masaladan masale fiqiya oo istimbaada weeye. Dhagaxu sifaad uu leeyahay. Koow, waa shay qallalan, jaamid wey. Labo, waa daahir, najaase maahan, saale iyo wax lamida maahan. Saddex, xoogaa waa adadag yahay oo waa shay adadag. Afar, waxa laga istinjoonayo waa fuji kara oo qaalic weeye, waa qaalic. Meeqaad haysataa? Afar tilmaamood soo maaha? Afar saas tilmaamood oo dhagaxu leeyahay wixii laga helo yaa dhagaxii ku xugum oo lagu istinjoon karaa. Masaladaas istimbaadkaahi waa sidaas. Istimbaadkaas baa la yidhahda tishow, ma aragteen qola ku istinjoonaysa tishow? Shuruuddaas horta ma leeyahay mise ma lahan? Isweydiiya. Hadduu shuruuddaas leeyahay waa laga leexanaa, hadduusan lahaynna maqiiska iyo maqiisu caleygu inay isdaboolaana la rabaa oo iswaafaqsan yihiin, isma waafaqsan. Weliba cillad kale oo uu leeyahay jira tiishowga. Waxaan ka wadaa midka maaragtay warqadda oo loogu talagalay in afka iyo laysaga tirtiro ama gacmaha iyo lagu qalashado. Dufow leeyahay, duf. Meel qoyan haddii lagu taabto wuxuu ku reebayaa. Meeshaan laga istinjoonayaana waa qoyanta. Haddaysan qoynayn dhagax iyo wax sida haddayba najaasadu qallasho, waxaan biyahayn ma waajibayaan, lagumaba istinjoon karo waxaan biyahayn, lakin meesha waa qoyanta. Markaad saartid dufow ku reebayaa. Dhagaxa markaad ku istinjoonaysa sideed shardiya shuruudda waxaa ka mid ah an laa yadra'a calayhi aakharu, najaaso kale inaysan ku soo kordhin. Duftan meesha markay ku hartay waa najaaso, waa najaasoobaysaa, ilaa waxay najaasadii ay taabatay, waana najaasadii laga istinjoonaya midaan ahayn. Markaas biyaa caynoobaya. Ogow, adoo dhiig ka keenayoo kale waa meeshi aad ka istinjoon lahayd. Dhibkaasna waa leeyahay, yaan lagu kadsoomin. Tilmaantaas dhagaxuu leeyahay yaa fuqahadu qiyaasteen. Ciddii masalada qiyaas kaa rabta, ciddii masalada nas kaa rabtana waa dhagax, dhagax wey. Waayahay dheh, waxaan u malaynayaa shardi kale oo ay kitaabuhu raacsi jireen, hoosna hadda igama muuqdee, ayaa jira. Kullu jaamidin daahirin khashinin qaalicin gayri muxtaramin, saas inuu ahaa ayaan u malaynaya. Masalada kale inuusan muxtaram ahayn waxaa la diidaa lafaha iyo inaad ku istinjootid. Marka shuruudahaas wixii helaa yaa dhagaxa booskiisa gelaya. Marka shuruuddii dhagaxa oo sideedda kitaabaha yaryarkaahoo hoose ay dhihi jireen, sida safiinahoo kale ay dhihi jireen, yushtaradu maxay ahayd? Liijzaa'i lxajari miyay ahayd? Shuruudu ijzaa'i lxajari hamaaniyatun, soo ma ahayn? Qaaruu sheegayaa sheekhaan, wada sheegi maayo. Ogow marka safiinuhu inuusan kitaab yar ahayn, yousan dheeldheelku uu gelin. Wa shuruudu listinjaa'i, istinjada shardiyaasheeda bilxajari dhagaxa lagu istinjoonayo shuruuddiisu an laa yanshafa, waa inuusan qallalin, alkhaariju kan soo baxay, annajisu ee najaasadahu laga istinjoonaya waa inuusan qallalin. Wuxuu dhihi jira an laa yajifa annajasu, saasaan u malaynaa lafdigan cabiri jira, waa isku mid. Waa laa yantaqila, inuusan ka guurin, can ilmaxalli, maxalkii xaggiisana waa shardi, aladii maxalkii istaqara shayga khaarijkaah oo ku sugnaaday fiihi maxalkaa dhexdiisa. Meesha caadada u ah najaasadaasi markay soo baxdo inay tagto, inaysan dhaafin. Marka dhaafidda laba maadaba waa noqon kartaa: inay najaasadu inta hakato dareerto, ama inay markii horeba xawli ku dhaafto, labaduba waa suurtagal. Maxalkii ay caadada u ahayd inaysan maaragtay ay tagto, meesha caadada u ahayd inaysan ka guurin waa la rabaa. Marka mujaawasadiina waa uu soo wadaa, markay toos u gudubto wuu soo wadaa, markay guurtana wuu soo wadaa. Labadooda intiqaalka iyo mujaawasada midna lama ogola. Wa an laa yujaawiza, waa inuusan dhaafin, albawlu kaadidu, xashafata adakari, dakarka inta birtu goysay, qalabka ragga intuu birtu goysay waa inaan kaadidu dhaafin. Kow, walalqaa'idu saxaraduna waa inaysan dhaafin safxata alalyatayni, labada bari inta isqabata, qofku markuu istaago inta isku daboolanta inaysan dhaafinaa la rabaa.
Wa an laa yasila, waa inuusan gaarin, bowlul unthaa, tan dhadig kaadideedu, ilaa maxalli jimaacihaa, jimaaceeda maxalkeeda waa inuusan gaarin dheh. Tan tilmaan oo iska dhib badan weeye, yacrifu ahluhu iska dheh. Marka ka gudub, maxalul bowl iyo madkhalu dakar ou kala saarayaa. Dhaqaatiirta iyo dadka maaragtay yaqaana yaa loo daynayaa taas. Kolley un laba meelood kale yihiin oo kaadidu markay soo baxdo inaysan madkhalu dakarka gelin aa la rabaa. Waa intaas dumarkayna qusaysa. Halkaas u daa marka, tilmaan kale lagama sii bixi kare. Baabulwuduu'i, hada midkaani baabulwuduu'i, weysaqaadka baabkiisii weeye. Wuxuu yidhi, yacni wuduu'a markuu ka hadlayo sheikhu wuxuu sheegi doonaa huwa mushtamilun, wuxuu kuu kulminayaa calaa furuudin, faradyaal, iyo wa sunanin, sunnooyin. Faradkaa muhiimsan isaguu ka bilaabaya. Wabada'a bilawali alfuruudu, faradyaasha, allatii furuudii laa yasixu ousan asaxaynin alwuduu'u weese qaadasho ilaa bihaa biwujuudihaa in la helo maahane, sitatun, lix wey. Lixdaas haddii wax ka dhiman yihiin weysadii asixi mayso. Haddii lixdaas la helana weysadii waa asaxaysaa. Alawalu, kan hore, anniyatu, niyo weeye. Waa niyada, inama alacmaalu binniyaat. Wayajibu, waxaa waajibaya, an takuuna, inay ahaato, hiya niyadu, maqruunatan, mid lala xiriiriyey, biawali juzin, qaybkan ugu horeeya, qaybkaasoo yaqsiluhu, qofka uu dhaqayo, qaybkaasoo min alwejhi, wejiga ka mid ah. Xubinta koobaadoo wejiga ood dhaqaysid yaa la rabaa in niyadu la socoto. Maxaad niyeysanaysaa? Wayanwi, wuxuu niyeysanayaa, almutawadi'u, kan weysaysanayaa, rafca alxadai, xadadka la koryeelidiisa, ow farda alwuduu'i, ama weysada faradnimadeeda, aw ilwuduu'a, ama weyso faqad oo keli ah oon farad lagu darin, oon farad lagu darin. Halkaas aw ilwuduu'a saas ma idin dhigaa? Ma idin kor dhiganta mise waa hoos dhiganta? Hoos dhiga marka xagee baad u malaynaysan in la socdo? Ayaanta naxwaha la akhrisanay, naxwaha la akhrisanay. Yanwi almutawadi'u waa ficli faacil, soo maha? Rafca waa mafcuul bihi, rafca alxadathi ow farda alwuduu'i, fardadu rafcaday ku cadfanta, ow alwuduu'a saasaa laga rabaa, inay kor dhigantaha la rabaa, oo kuwaas way isku wada cadfan yihiin. Fardalwuduu'ina fardana looma qadari karo, faqadaa daba taalla, alwuduu'a keliyahaad niyeysanay uu ka wadaa meeshaas. Marka kordhig yaa la eg. Ow amase naxwa daalika, ama kaas aan soo sheegay wixii la mida ayuu niyeysanayaa, rafculxadath, xadadkii asqarka ahaayoo weysada kuu baahiyey koryeelidiisa, fardalwuduu'i, weysadii faradka ahayd. Salaad iyo markaad tukanaysid weysadu waa farad, ilaa salaaddii weyse la-aanteed ansixi mayso, ama jaamic markaa rabta inaad taabatid, wahaakada waayahay dheh. Aw ilwuduu'a, weyse keliya ou niyeysanayaa, asagoo farad aan sheegin, addana aan sheegin. Waayahay, meeshaas farqi yarow sheegaa. Wuxuu yidhi ay min gayri dikri fardin aw adaa'in, adde gudasho wudu ama farad wudu midna asagoon sheegin. Wainama ktufiya, waxaa lagu kaaftoomay buu yidhi biniyati alwuduu'i faqad duuna niyati alghusl. Qubayska qubays keliya lagama dhigi karo, qubays waajiba inaad niyeysatid ay noqonaysaa. Maxaa yeelay, sababtu maxay tahay? Weysaduna weyse keliya haddaad niyeysatid waa asaxay, qubaysku laakiin qubays keliya ma ku asaxayo. Farqiga udhexeeya waa maxay? Lianna alwuduu'a, weysadu, laa yakuunu, ma ahaado, ilaa cibaadatan. Waxaan cibaada ahayn weysadu ma noqoto. Wejigaad dhaqaysaa, waad niyeysanaysaa, gacantaad dhaqaysaa, bidixdaad dhaqaysaa, madaxaad masaxaysaa, dhegiyaad masaxaysaa, lugahaad dhaqaysaa. Shaqadaas waxaan cibaadahayn ma noqoto. Bikhilaafi lqusli, qubayska qulaysa isnadiifi, isqabooji, xaraarada iska reeb, madreesh madreesh, meeqa shay uu leeyahay. Waxyaabo badanaa loo isticmaala qubayska, laakiin weysaha waxaan cibaadahan masa. Marka weyse haddaad niyeysatay saasay kuugu filaanay, saasuu ka wadaa. Waayahay, wuxuu yidhi waa thaaniye, kan laba, niyadii markii uu saleeyey. Safiinaha uga cajaa'ib badnaay. Safiinuhu markuu niyada ka hadlayo wuxuu sheegi jiray maxalu niya, waqtu niya, talafudka lagu dhawaaqo, manwigii shaygii ahaa. Fasal dhan uu barnaamijyadaasoo dhan uga hadlay, waa dhinacaasuu ku badnaa. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa kitaabun laa yuqni can kitaab, kitaab kitaabka ama deeqo, kan ugu yar iyo kan ugu sarreeya mid walba waxbuu la gooni yahay. Marka carabka wada mari.
Mid walba wuxuu haysto aad sidaad uga faa'iidaysatay. Kitaabun laa yuqni can haadihi qaacida litalaamiid. Xeraha isu sheega, war lagama kaaftoomo kitaabku si kasta uu yaryahay, dhegeyso kan yarka, kan weynna dhegeyso. Wey waayahay dhe. Wathaani, kan labaadna, ghaslulwejhi, wejiga la dhaqidiisa weeye. Ay waxyaabaha uu la dheeryahay kitaabkaana kani ka mid tahay ghaslulwejhi, wejiga la dhaqidiisa. Wejigiiyuu xaddiisii tilmaamayaa duulan wa cardan. Ahay, markaasuu yidhi wejigaasoo min manaabiti shacri ra'si, madaxa tintiisa makaanu dhalashadeeda tintaas laga bilaabo. Qofka maaragtay, dadka qaarna food shareeray leeyihiin oo meelahan jabhada u dhowaata tintoodu joogta, qaarna waxay leeyihiin salaxa xoogaa fog oo meelahaasay ka kacdaa. Intaas midaan ahayn mutawasitka, meesha ay ka bilaabanayso tintu, tinta madaxu meeshay ka bilaabato yaa laga bilaabayaa, hoosaa la soo aadaya. Xaggee la gaarsiinayaa? Ilaa muntaha dhaqni, lafgarku meeshuu kusoo dhammaado. Markaasaa lafgarku, labadaas lafgar midna halkaan ku yimaad, halkaan ku yimaad, bartaasay isugu yimaadaan. Intaasaa waxay tahay dhirirka wejiga. Ballaciyaa kuu haray. Wa min watadi ixda aludunayni, labada dhegood middood dhakowgeeda. Dhakowga waxaa la yidhaha tiirka la taago halkaas yarkaa, meeshaas maxaa u taqaanaa? Kitaabku watad uu yidhi, dhakowgaan ka maqli jira culamada. Halkaas laga bilaabo ilaa kiisa kale laga gaaro wey ballacana. Ballaca wejigiyaa la xadaynayaa intii udhexayda wey. Waayahay dhe, labada dhegood midood dhakaweeda laga bilaabo ilaa dhegta kale dhakaweeda laga gaaro dheh. Intaas yaa waxay noqonaysaa xadkii ou lahaa wejigu duulan wa cardan. Marka la joogo jaraaxo, marka la joogo oo kitaabkaba ugu dambaysa kitaabuljiraaxaad, markii la joogo wejiga dhaawaca ku dhacaa meelaha kale waa ka duwan yahay. Xadkaana loo soo laabanaa. Markii weji la yidhaha hala xadayo, bartaana loo soo laabanaa. Ahey, weysada marka ma sahlana. Wayajibu, waxaa waajiba buu yidhi, khaslu shacri, tintii la dhaqideeda, shacarkii annaabiti ka soo dhashay, fil wejhi, wejiga dhexdiisa. Intaas wejiga laga tilmaamay wixii tun ku yaalla waa in la dhaqaa. Waa shaaribadii, waa garkii, waa canfaqadii, faruurdhuugtii midii ahayd, muxuu ahaay midaan xaajibka suniye miyaa la yihahda, magacyada kale nooca waxoo dhan. Xadkaas wejiga wixii ku jira, wixii tun ku yaalahay wejigay ka mid yihiin. Xoogaa marka wuxuu basdi geli doonaa garka, maadaama mararka qaarkood uu weyn yahay. Waad arki doontaa. Markaasuu wuxuu yidhi wayajibu, waxaa waajibaya, qaslu shacri, tintii la dhaqideeda, shacarkii annaabitay ka soo dhashay, fil wejhi, wejiga dhexdiisa. Ahay, daahiran laga dhaqo wa baadinan laga dhaqo, dibadda iyo gudaha labadaba. Ahay, daahiran wa baadinan ka soo dhashay haddaad tirahdo waa kaalumaa systemku. Daahiran wa baadinan waxay la socotaa qasligay la socotaa. Daahiranaa laga dhaqayaa muuqaalka, wa baadinan gudahana waa laga dhaqayaa. Intaasaa loola jeedaa. Ila lixyata, garka maahan, alghaziirata ee badan, garka badan maahan, oo fayakfii waxaa ku filan dheh qaslu daahirihaa, garka intiisa muuqata in la dhaqo faqad oo keli ah. Gudaha inaad biyaha usii gelisid garka weyn waajib maaha, korkaad ka dhaqaysaa, korkaad ka dhaqaysaa. Waayahay dheh. Wasunnatu, waajibkii waa uu ka soo hadlay, laakiin sunnadii weli waxaan ku jirnaa wejigii dhaqidiisii iyo wixii tinahoo ka soo baxayaan ku dhex jirnaa. Markaasuu yidhi wasunnatu, sunnadu, takhliilu baadiniha, garka weyn gudihiisa gelintiisa yaa sunnaa. Biyaha la geliyo. Dibadda in laga dhaqa waa waajib, gudaha in la gaarsiiya biyuhuna waa sunno markii garku weyn yahay. Markuu yar yahayna daahiran wa baatinan waa laga dhaqaya, waa waajib. Sidaas weeye macnuhu dheh. Wayajibu, waxa waajiba aydan noqoshee, qaslu salcati. Siinka ma idin kordhigaa? Silcati miyuu yidhahdaa? Silcada badeecay ahaan jirta marka la hoos dhigo, markii la kordhigana waa burada. Hadda buraa loola jeedaa. Shidka iyo hoos dhiga, shidka iyo shaqalka kee koreeya? Shidka miyaa koreeya? Hoos dhigu uu wadaa markaas waaya. Dabdigaas waa ku laaban doonaa, salca iyo silca saas inay kala ahaayeenan moodayey.
Waase ku laaban doonaa insha Allahu. Maqsuudkuse wuxuu yahay burada in la dhaqo annaabitati ee ka soo dhalatay fil wejhi. Dadka qaaraa wejiga buro ku leh, marka buradu waxaa la dhaqahay ka mid tahay maadaama wejka xadkiisa ay ku taallo. Waayahay dhe, waa in daalad haba dheeraato buradaasi dheh, waa in daalad haba dheeraato jiddan dhab ahaanba oo buro weynba ha ahaato. Wathaalithu kan saddexaadna qaslulwejhi wejiga, waxaan leeyahay qaslulyadayni labada gacmood la dhaqidooda weeye. Maca almirfaqayni labada xusul micigooda la dhaqo. Macadu waa daraf, waxaad ku tacallujinaya qasludaasaad ku tacallujinay. Maca almirfaqayni labada xusul lala qabo haddaad tidhaahdid waa waxaan la oqoon, darafkaas ma aadan tacallujin, ma aadan tacalluj. Dadka aan carabiga oqoonina saas wax u tacallujiya. Lala qabo waxay ka wadaan mataqaanaa, waxay kugu fahamsiinayaan labada xusul iyo labada gacmood inaysan kala lala qabo, waxa isla socda weeye oo isku xiran, ulajeeday kale inay ku fahamsiiyaan. Maca almirfaqayni labada xusul micigooda la dhaqo haddaad tidhaahdid in xusullihii la dhaqa waa iska muuqataa, darafkiina waa tacallujis, qaabkaasaa loo tarkiibiyaa. Waayahay dheh, wayajibu nimay waxay ka sheegeen haddaad adigu lafdiga la jirtid macnahan la jiraa. Laba ninoo nina naxwaha yaqaano, nina xoogaa isisaarka kale ku fiican yahay yaa isu yimid. Marka iyagiiyaa wax isla meel dhigi waayey, markaasuu rabaa ninba ninka kale inuu riixo oo tuso inuusan meel cidlaa joogin. Waxba gooniya maahan taas, waxba gooniya maaha. Qofkii wax ku dheer waa laga faa'iidaystaa, waxba muranka iyo qajajacdu wax tari maayaan. Waayahay dheh, hadda ka horaa waxaa laga sheekeeyey galbeedkaas ninaa wuxuu bartay naxwaha, kitaab kale ma akhristo, kutubtaas naxwahu si fiican u akhriyaa, waa dowraa, waa sheikhun min annuxaat wey, waa sheikhu naxwi wey, fannigaasuu aad u dowraa. Sheeko qisada waa maqlaan, meelahaasi ka dhacda, xeraha ka sheekay jiray. Ninna kitaabka minhaajka korka ka barta, laakiin ajruumi ma yaqaan, waa isku maandiimayaan. Marka ninkii marka xalaashay xaaraamta kala saari karaa dadku u badan yahay oo dhinacaana la soo aadaya, dhallinyarada iyo meelahaas u badan naxwaha xaggiisa. Marka xoogaha wuxuu go'aansaday inuu dadka u tuso ku xiran wadaadkan inuu soo xoqoon dadka naxwaha iyo sarfiga iyo mantiqa iyo balaaqada iyo yaqaanaana wax iska qaadqaad badan, ilaa man raxima Allahu, qofku Ilaahay ilaaliyo maahani, isla weyni badanay ku keentaa iyo dhib badan. Nin suufiyaha waxaa la yidhi naxwo akhristay, mindhaa xerow u adkaysa waaye, say u lahaayeen waxbaad khalada. Marka jaa zaydun aa la yidhi, markaasuu dhinacyada fiirish waa waayey. Hadhow kitaabka markii dhameeyo, sheekhow jaa zaydun aa tiri, wax yimidna ma aanan arag, labada dhinaca hataa waa fiirish, aawa Zayd? Markaasuu waa been, waxoogaa waxaa lagu suuraynayaa tamthiila la yidhaah. Inta ka istaagay yidhi awaluhu kidbun wa aakhiruhu kibrun, niman kibray oo soo arkay mogta oo nafta u keenay. Wuxuu yidhi marka horena beena lagu bilaabaya, marka dambena kibira u dambeeya, waa ka tegey buui. Marka waa noocaasoo kale oo dadku haddii aysan waxa isla oqon wali badan. Wuxuu yidhi marka ninkii naxwaha yaqiinaa wuxuu yidhi baa la yidhi, sheikh meeshaanu maxay icraabanta? Wadaadka inuusan naxwo oqoonna waa ogyahay. Kan marka waxaa la soo gaarsiiyey dadka waa loo kala dab qaadaahe, ninka naxwaha yaqaanaa maalin ciida inuu soomay oo soomku xaraam yahay lama yaqaani, naxwana sheegi maayo maalmaha soomku xaaraamta yahay. Markaasuu yidhi ciid la soomay icraaban tahay, haddaad icraabkeeda rabtid ciid la soomay ay icraaban tahay. Waxaa ka fiicneed kan naxwaha yaqaanaahay inuu fiqiga kan ka faa'iidaysto, mida ka fiqiga yaqaanaana kan naxwaha ka faa'iidaysto. Stageka jahliga in laga gudbaa muhima. Hebel iska reex waxba tari mayso, waxay soo kordhinayso malaha. Teeda kale aadaabta culummada iyo laga soo gaaray oo mashaayikhdan anagu soo gaarnay iyo shuyuukhdii ka horreysay iyo salafu saalixu qaabkay diinta u gudbi jireen oo dhan markaan la fiiriyo, hadday ku gasho dad samey, dad samayso, hadday ku gasho diin la'aanaad ka qaado. Diinku asaga dadka sameeya. Waxaad isku brogaraamisaa inaad diin samaysid, gudbi masaa'ishan, dadka jahliga ka saar, ama ha ku taareen ama ha kaa soo horjeesteen, xer ha kuu noqdeen, ha ku inkireen. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan aad qabanaysid waa diin, waxaa loogu talagalay in Ilahay loogu dhowaado. Bani aadan in lagu kasbeeyo ama jaah lagu helo ama magac lagu helo maba loogu talagelin. Waxaa loogu talagalay cibaada rabbaaniya.
Waa cibaado Rabbi. Xalaasha xaraamta inaad ku kala garatid, stageka jahliga inaad ka gudubtid, inaad ummadda sidaas. Hada huwa almaqsuud. Imaamu Shaafici raximahullah waxaa laga soo wariyey, wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaystay cilmigaygu inuu jihooyinkoo dhan ku faafo, walaa yunsaba ilaya shay-un minhu, iyadoo aan hal shay oo ka mida la iisoo nisbayn oo aan la dhihin Imaamu Shaaficiyaa laga bartay inuu cilmigii faafo ayaan jeclaystay," buu. Salafu saalixi waxaa laga soo gara waa sidaas. Marka waxaa fiican diin samay, dadka isagaa samaynaya. Intii markaas qaadato ku camal fashaa, ku anfaceedu Ilaahay agtiisa aad wax weyn uga gaaraysa. Haddii kale hadhow waxay noqonaysaa adiga laftaada inaad hobsite gashid. Mar haddaad dad samaynay, qolaad cadaaweynaysaa, qolaad soo jiidaysaa, beenaad sheegaysaa, qolaad dacninaysaa. Qofkan inaad challenge la geshid aa ku imaanaysa. Challenge maxaa imaanaya? Inaad xamatid, been inaad ka sheegtid, cadaawad inaad u qaadid, qalbiga inaad uga jiratid, cuduroo dhan aa isugu kaa imaanaa, saaxibulmaradaad noqon. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka dadku inay kala faa'iidaystaanaa fiican, inay kala faa'idaystaan. Fannigaa taqaanid, qofkaan aqoonin bar, midkaadan aqoonna qofka yaqaana ku faa'iidaysta. Hada huwa almadluub, sida ugu wanaagsanay sidaas waa yahay. Macal mirfaqayniyo igala tagtay, halkaasaan ka leexday. Macal mirfaqayni, labada xusul la jirankooda, miciga macnihiisa la jirankaa, la dhaqitaankooda. Wayajibu, waxaa waajibaya, qaslu shacri, tintii la dhaqideeda, shacarkii annaabita asna ka soo dhashay, calayhimaa, labada gacmood korkooda. Gacmaha korkooda dad waxaa jira tin badan ku leh. Tintaas waxaa la dhaqahay ku jirtaa, maxaa yeele gacantay ka mid yihiin. Daahiran wa baadinan ba laga dhaqo. Wa in kahura, tintaasi haba badato, wadaala, haba dheeraato. Wa qaslu silcatihim haddana wuu hoos dhigay. Hoos dhigaas inuu sax yahana waa laga yaabaaho aan anigu mooday, waa suurtagal. Wa qaslu silcatihimaa dhe. Marka labada gacmood buradoodana dhaqitaankeedu waa waajib iyaduna, waa in daalad, haba dheeraato buradaasi dheh. Waraabicu, kan afaraadna, masxu juz'in, qayb la masixiddi wey, qaybkaasoo min jildi ra'si, madaxa maqaarkiisa ka mid ah, aw min ashacri, tinta ka mid ah, shacarkii annaabiti ka soo dhashay, fiihi, madaxa dhexdiisa, walow ra'sa shacratin. Halkaas ra'sadana ma idiin kordhigaa mase waa idiin hoos dhigaa? Isku nusqaanaha miya? Nusqooyinka miyaa isku mid ah? Yaa waayahay dheh. Masxu shayin, shaygaasoo min jildi ra'si ka mid ah, oo min ashacri, ama tinta xaggeeda, tintii annaabiti ka soo dhalatay, fiihi, madaxa dhexdiisa, walow kaana naabitu ahay walow ra'sa shacratin waaxidatin ahay. Waayahay, bal hoos dhigiisa aan u raacno. Waxaan u malaynayaa meelo badana waxay u baahan yihiin dhinacii naxwaha iyo in wax laga fiirfiirsho. Waa idin wada hoos dhiganta, soo hoos dhigaad wada haystaa. Walow ra'si shacra, lowda waxaa lagu yaqaanaa in kaana gadaasheeda ka go-an tahay, saasoo kale markay tahay, kaanadaasina isimkeeda ay wadato, iyadii isimkeeda ay wada go-an yihiin. Markaasna ou noqdo waxaa lowda ka dambeeya kaanada khabarkeedii. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wa bacda in walow kathiiran dashtar. Waa markay badan tahay, markii lowdu gadaasheeda ay tahay. Marka saasaan u maaragtay yaa icraabkiisu oo u dhadhamayaa, laakiin hadduu hoos dhigay, bal aan hoos dhigka ku wadno. Saanaadna haysataan soo maaha? Walow ra'si shacratin waaxidatin dheh. Ya sida ugu wanaagsani waxaa weeye walow kaana almamsuuxu, kan la masaxayaahay haba ahaado, ra'sa shacratin, tin madaxeed. Tinta lafteeda madaxa le moogta ugu koraysa. Ra'sa shacratin, tin madaxeed, tintaasoo waaxidatin keligeeda. Dhinacaasa dhinacii naxwihii igu dhadhamaysa in saas la yidhaahdo. Waa yahay, bishardi an laa yamsaxa, inuusan masixin shardigeeda ayuu ku ansaxayaa halka tina, Cala dawiili, tintii dheereed, alkhaariji, ka baxsaneed, can xaddi ra'si, madaxa xadkiisa. Tintu hadday hal tin oo dheer oo madaxa xadkiisa ka baxsan tahay, madaxeedaan masaxaa lagaa yeeli maase xadkii madaxo dhanay ka baxsan tahay. Macnuhu saasuu ka wadaa dheh. Waa isla axkaamtii madaxa masixidiisa ahayd. Waa inta ugu yar oo masaxu ku soo xasilayo, masxu juz'in min jildi ra'si oo min ashacri naabiti fiih, oo labadaas midkood. Madaxii inuusan tin lahayn ood madaxa masaxdid, ama madaxa in tini ku taallo oo tinta madaxa masaxdid, waa labadaas midkood. Labadaas midkoodaa lagaa rabaa. Walkhaamisu, kan shanaada, qaslu rijlayni, labada lugood la dhaqidooda wey, maca alkacabayni, labada anqow la jiritaankooda micigiisana la dhaqo. Anqowga waa la yaqaanaa, huwa laftaas buuran oo labada dhinac lugta qaybta hoose oo meesha qadamka uu ka maaragtay kor uga rakiban yahay oo shanshada iyo qadamku isaga yimaadaan. Lafta ku taalla ayaa la yidhaahdaa kacabka dhe. Waayahay, waa anqow. Labadaas anqow in la dhaqo inta iyo inta ka hooseysa, labadaas kacabo, min kulli rijlin, lug kasta xaggeeda ahaaday, lug bidix iyo lug midigba labadaba waa in la dhaqaa dheh. Wa silcatuhumaa, labada lugood buradoodana waa la dhaqayaa. Waxbaan ka tegi. Qaslu rijlayni maca alkacbayni min kuli rijlin iyo wa shacru rijlayni, saas miya? Wa shacru rijlayni wa qaslu shacri rijlayni ou macnuhu markaas noqonaya. Labada lugood tintoodana waa in la dhaqaa hadday tini ku taallo. Wa silcatuhumaa dheh, buradoodana waa in la dhaqaa labada lugood. Ama inta mubtada ka dhigatid waxaad tidhaahdaa wa silcatuhumaa, labada lugood buradooduna, ka shacrilyadayni, labadii gacmood tintoodii oo kale wey, iyagana waa la dhaqayaa wey macnuhu. Haddaad rabtidna wasilcatuhumaa wixii ka horreeya ku cadaf oo qasludii kor hore ha la socoto, ka shacrilyadaynina xaalay isisaarka horaana fiican ogow. Wayajibu, waxaa waajibaya markii gacmaha la dhaqayo, taxriikul khaatami, fargashiga la dhaqaajintiisa, khaatamkii addayiqi ee ciriiriga ahaa. Farta uu ku jiro yaa waxaa la rabaa meeshuu ku fadhiyo in biyuhu gaaraan. Marka in xoogaa la dhaqdhaqaajiyay noqonaysaa si biyuhu u dhex galaan oo ay u gaaraan meeshuu ku fadhiyey. Wa takhliilu asaabici lyadayni, labada gacmood farahooda dhexgelintoodana waa waajib, iyaduna biyaha la dhex mariyo, iyo warijlayni, labada lugoodba, in kaana almaau, biyuhu hadday yihiin, laa yasilu, kuwaan gaaraynin, ilayhi, maxalkaas intii kaa, ilaa bidaalika, in la geliyo maahane. Faruhu waxay leeyihiin isqabaday leeyihiin, marka labadii faroodba inta udhexeeda in biyuhu gaaraan adoon maaragtay gacmaha la marin hadday biyuhu gaarayaan fadaaka, haddaysan gaarayna waa waajib inaad gaarsiisid. Wasaadisu, kan lixaadina, tartiibul acdaa'i, xubnihii in la kala tartiibiyo weeye. Tartiibul acdaa'i weeye, xubnihii la kala tartiibintooda. Wadalika tartiibtu bian yuqadima, waa inuu hormariyo, alwajha, wejiga, cala alyadayni, labada gacmood uu ka hormariyo, wa yuqadima alyadayni, labada gacmoodna uu ka hormariyo, cala ara'si, wa yuqadima ara'sana uu ka hormariyo cala rijlayni dhe. Waa siduu soo tilmaamay. Wayajibu, waxaa waajiba, fi lwuduu'i, weysada dhexdeeda, isaalatu lawsaakhi, wasakhyaasha in la zuuliyo, allatii awsaakhdii tamnacu, mancinaysa, wusuula almaa'i, biyaha gaaridooda, ila alacdaa'i, xubnaha la dhaqayo ay gaaraan, ilaa in kaana, inuu ahaado maahane, fii isaalatihaa, wasakhda zuulinteeda, shiddatu mashaqatin, dhib daran. Wa mithluhaa, waxaa la mid ah xubnaha la dhaqayo laftooda, waxaa la mid ah wasakhda saaran oo diidaysa in xubnaha biyuhu gaaraan, waxaa la mid ah alawsaakhu, wasakhyaasha, allatii awsaakhdii taxta aladfaari, cidiyaha hoostooda ahay. Waa in maaragtay cidiyaha hoostoodana laga baxshaa. Walaa yakfii, ma kaafinayo buu yidhi, masxul acdaa, xubnaha la dhaqaa la yidhi inaad maaragtay masaxdid. Wejigii ha la dhaqaalay gacanta inta soo qoysaad saasu mariday, taasu dhaqid noqon mee, masaxaa la yidhaahdaa. Walaa yakfii, kuma filla, masxul acdaa'i, xubnaha masixidooda, xubnihii almaqsuulati la dhaqayay, xubnihii la yidhi ha la dhaqo, hala masaxo, laguma kaaftoomi karo. Bal laabudda, waxaa la hortilaayaha, min saylaani ilmaa'i, Biyaha shubmidooda, calayhaa dusheedana ay ku shubmaan. Biyaha in lagu kor shubo weeye xubinta la dhaqayo. Waidaa taraka dheh, waidaa taraka hadduu ka tago qofkii mutawadi ahay ee weysaysanayay, lumcatun meel barahu ka tegey, bar yar ayuu ka tegay, taasoo saqiiratun meel yar oo cad oo aan biyihii gaarin, taasoo saqiiratun yar, taasoo min cudwin xubin xaggeed ah, walow sahwan halmaanba ha uga tago, lam yasix ilwuduu, weysadii asixi mayso, xataa yaqsilaha, ilaa lumcadii ou dhaqo. Meeshaas yartaa hoo bartaa oo biyuhu ay dhinacyada ka mareen waa inuu qofku dhaqaa, inuu dhaqo weeye. Haddii kale xubintaasu ma dhaqna. Lugaha ugu daran, lugaha yaa ugu daran iyo gacmaha markii la dhaqayo xusullada. Sidaa darteed culimmadu waxay dhihi jireen gacmaha markii la dhaqayo, markaad biyaha soo marmarisid waa la laabaa gacanta, asaasaas loo mariyaa. Meeshaas laaban aa halisa in meel yaroo lumcahi ay ka baaqi tahay. Lugahana waxaa ugu daran dhinacyada, dhinacyadaa ugu daran, faysha labadeeda dhinac oo godka ah iyo meesha raysmagaartada ka korayda oo labada dhinaca oo lugtu maaragtay dhinacna ka soo leexsan tahay, dhinacna maaragtay ay ka galolan tahay. Waayahay dhe, weylun lilacqaabi min annaar. Xadiidkaas sababu nusuulkiisii, nabigaa wuxuu arkay sala allahu aleyh wasalam qof weysaystay oo cagtiisii meel yar oo bar yar oo lumcaahi ay ka caddahay oon biyuhu gaarin. Markaasuu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar. Dadka cirbaha aan gaarsiinin biyaha ayaa naari u sugnaatay, ila weysadoodii ma ansixin, weysadeedaysa ansixinna dahaaradii wixii dahaarada loo shardiyo o dhan aan arsaxaynin wey, salaadii iyo waxyaabahaas. Waayahay dheh, muxuu yidhi? Walow sahwan ba ha uga tagee, lam yasix ilwuduu'a xataa yaqsilahaa, ilaa uu dhaqo lumcadii, oo wayuciida uu soo celiyo qasla alacdaa'i xubnihii la dhaqitaankooda, allatii xubnihii bacdaha ka dambeeyey xubintaas wixii ka dambeeyana waa inaad soo celisaa. Wa sunanu lwuduu'i, weesada sunnooyinkeedu, kahiiratun mid badan weeye. Minhaa waxaa ka mid ah istiqbaalu lqiblati, qiblada la qaabilideeda, fiihi weesada dhexdeedana la qaabilo, watasmiyatu alla magacaabid bisinka u qabsado, maqruunatan xaalay tahay tasmiyadu mid lala xiriiriya biawalihi awalulwuduu'i, weesada awalkeeda, wa qaslulkafayni labada sacab la dhaqitaankooda, macan xaalay yihiin wada jir, ila alkuucayni labada kuuc inta laga gaaro. Kuuc iyo kursuuc iyo halkaasay ku jiraan, intaas lulata weeye kacbaynku. Uma almadmadatu luqluqasho ayaa maaragtay la sunneeyaa. Uma alistinshaaqu sandaarsi, wa masxu ra'si madaxa la masixidiisa kullihi dhammaantii waa sunno, isagoo dhan in la masaxo. Ayimada qaaraa qaba inay waajib tahay in la masaxo madaxoo dhan, marka khuruujan min khilaafi man awjabahu. Uma masxu ludunayni labada dhegood la masixitaankooda, macan xaalay yihiin wada jir, daahiran wa baadinanna laga masaxo, bimaa'in baa lagu masaxayaa biyo, biyahaasoo jadiidin cusub oo kuwii madaxa aad ku masaxda aan ahayn. Wa taqdiimulyamiini midigta in laga hormariyaa sunna, cala shimaali bidixda, midigtaas iyo bidixdaasoo min alyadayni labada gacmooda iyo warijlayni labada lugood, mid walba midigta waa inaad hormarisaa, sunnooyinkay ka mid tahay. Marka faradkii markuu kuu soo sheegay iyo sunnadiina sheikhu kuu raaciyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.